Marka hore salaan u diraya iyo bogaadin Forever Family meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay mabruuk, hambalyo, congratulation. Runtii Forever Family waa shirkad ballaadhan, qoys ballaadhana, daafaha caalamka oo dhanna runtii kala jooga. Waxaa haddaba sanadkiiba hal mar ina soo mara xaflad weyn oo shirkaddu ay leedahay oo loo yaqaano Forever Global Rally. Forever Global Rally wuxuu kulmiyaa ama kulansaday inay iskugu yimaadaan daafaha caalamka dadka jooga oo dhan ee guuleystayaasha. Maadaama xafladdaasi marka ay tahay guuleystayaashii oo dhan la iskugu keeno hal meel, waxaa doorkan ama sanadkan la doortay in lagu qabto Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Abu Dhabi. Annaguna waxaanu haddaba noqonnay ka qaybgalayaasha ama guuleystayaasha qayb ka mid ah 22-kii bishii shanaad. Alxamdulilah baanu leenahay, waa filahi alxamdu. Haddaba annaga maxaana dhiirigelinaya? Annaga waxaana dhiirigelinaya inaanu la kulanno dadyow guuleystay oo jeegaga culculus qaatay oo lacago waaweyn runtii xaqiijiyey inay gaadhaan, sidoo kale sacrifice bixiyey inay caawiyaan ummado aada u fara badan oo dalalkoodii markaa ku nool. Inaanu annaguna qayb ka noqono farxaddan, aanu la qaybsanno, dhiirigelina way noo noqonaysaa. Annaguna waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay kasoo qayb galaan oo ay tartamaan dhammaan Forever FBO Somali leaders meel kastoo ay joogaan dacalada dunida. Waxaanu leenahay tartanku waa jiraa, wuu soconayaa. Farxad kale ayaa jirta oon jecel lahay inaanu la wadaagno dadyowgeenii Soomaaliyeed ee weliba qoyskeena Forever ahaa. 2023-ka waxaa lagu qaban doonaa cariga Indonesia, magaalo ka mid a caasimadaha Indonesia. Isagana aynu u tartanno. Haddaba ujeedkan barnaamijka usoo fadhiistay markaan bariidada iyo hambalyada ka gudbo waa inaanu idinla socodsiino, idiin soo dayno insha Allah, idiin soo gudbino fiidiyoyadii insha Allah aan duubnay Forever. Insha Allah la dalxiis Forever meel kastoo caalamka aad joogto. Aad baanu idin salaamayna.
Lagu duubo hotelkan oo ah hotel five star oo aada u weyn ayaa maanta leaders ay joogaan, maasha Allah. Kambanigana ageeyey oo waxa weeyaan dalxiiskan iyo waxaan oo dhanba kambaniga ayaa fududeeyey. Marka waxaan soo dhaweyneynaa leader Xamse. Maxaad leedahay leaderska iyo tiimka?
Maasha Allah, meel kasta tiimka jooga iyo leadersku aad baan u salaameynaa. Waxaan leenahay waa inoo wada farxad, farxadda anagu aan helnaa iyo meel kasta oon qabanaba, dhammaantiin waa inoo wada farxad. Ballanteenu waa hard work, shaqo adag, isbeddel fiican inaan sameyno biidnillah. Waxaan leenahay ninkii han yarow hee.
Ninkii han yar baa hurdada ka bogtaa.
Han yar baa hurdada ka bogtay.
Ha, hey.
Himiladu
Ha, qalbiga holcisaa.
Marka waxaan leenahay qofkii han iyo himilo lehe Forever maaha meel uu ku gaban yahay, laakiin waa meel himiladiisa iyo hankiisa uu ku rumayn karo.
Ah, hey. uu Rumaynaysa. Haye Axmed.
Hello brothers and sisters, Forever family.
Haye.
Runtii halkan aanu joogno maanta idinkaan idinku matalaynaa.
Maasha Allah.
Haddaydan idinku ka dambaynin, idinku guulahan aydaan keenin, annaguna halkan manaan imaadneen. Annaguna waxaanu sii gogol xaadhaynaa sidii idinku halkan aad ku iman lahaydeen iyo meel kasii sarraysaba. Haddaba waxaanu idin leenahay, sidaa Xamse uu sheegay, ninkii hanyar baa hurdada ka bogtee, maxay himiladu qalbiga holcisaa? Aynu fadhiga ka kacno oo aynu u istaagno sidii himilooyinkeena aynu uga dhabayn lahayn. Riyadu waa riyo dhab ah. Adigoo soo jeeda riyo, kadibna hadaf iyo qorshe dejiso, ku soco insha Allah. Ballanteenu waa 2023-ka. Bali, Indonesia.
Indonesia, Bali, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan halkan aada uga dhiirigelinayaa haweenka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan ini leeyahay, haddii ay maanta Axmed iyo Xamse iyo inta ay isku soo raaceen, weliba anoo saluugaya inaynu ku yarnahay Soomaali halkan ku joogta, waxaan leeyahay dhammaan hablaha waxaan rajaynaynaa inaynu goobahan aynu badino. Dadka inta ugu badan ee runtii dalxiiska iyo jeegaga ugu waaweyn ku guuleystay ee adduunka ka kala yimiday, 90% waa gabdho, waa hooyooyin. Gabdho xaamilo ah baad arkaysaa, kuwo umulo ilmihii wata baad arkaysaa. Maxaa inaga inaga dhigay mar walba kuwo cudurdaarta, kuwo sameeya cudurdaaro kala duwan? Wax walba maanta waad qaban kartaa adoo hooyo ah, adoo gabadha, adoo waxbarta ayaad intaba samayn kartaa. Waxaan leeyahay aynu la tartanna qeyrkeen, dunida aynu ka dhex muuqano. Balanteenu waa hoteeladan five starska iyo meelo ka sarreysa inaynu hankeena gaarsiino. Intaad ku himilido, intaad ku hawaawido, intaad u haraado unbay guusha kaa xigtaa.
Forever family, forever Proud.
Forever family.
For يعني qof walba wuxuu jiraa yani time in a day. Waxaa la yiri it's 80% of this time you are productive. Yani time baa jira aad daalan tahay, you cannot do anything. Like anigu in the night I cannot, yani in the مغرب خلاص. لكن some people in عصر مغرب they are more productive in this time. Anyway, Adigu eeg waqtiga adigu you can give more.
Fresh, Fresh.
Fresh tahay, focus tahay. Anigu subaxii from 8 to 12 waqtigaas waxaan siiyaa my new team, my planning, my markaan soo kaco plankayga, activitygayga from yani already next day. Every week waxaan qoraa all the activity I'm doing this week, waxa traininga sameynayo, waxaan yani activity aan sameynayo, or 1 2 3 4 5 6 7 advertisement ka sameynayo, 1 2 3, okay. And day by day in the morning waxaan ku bilaabaa my activity, all my activity aan sameynayo this today and wixii iga haray last yesterday, waxa aan sameyn yani iga haray ma sameyn yesterday waan soo move gareynaya, so I need to do first this today as well. Dadkan la hadlay cusub, dadkii aan la ballamay maanta, so from 8 to 12 intaas waqtigan my focus time. After 12 teamkaygan, teamkii already
In the systemka ku jira.
Already ku jira systemka. Maybe even this is what To, مثلا, let's say 11 to 1 waa teamkii already assistant supervisor, new assistant supervisor, but everyone u galaya private طبعا.
supervisor.
Waa first line kaaga hadda la socdo.
First line groupkii waan u soo degayaa something positive. Level 2 baan dhigay, three lines, saddex hablood ma la shaqeynay, saddex lines. Labaa keenay, midna wax yar wax Waxbaa ka maqnaa, I think 200 cc.
Ayaa ka yara dhinac.
المهم level 1 plus 2 baan keenay. Level 1 plus 2.
Plus 2.
25 cc, 25,000 bay ahayd. Waa first check. Laakiin in my yani in my heart was second check. And already
Kaa waad qaadatay kii hore.
Waa 25, 25 my first check. Wuxuu ahaa South Africa.
Maasha Allah.
Yes,
Imise markaa, imise siisina waad ku global rallyga?
5,000 buu ahaa.
5,000 buu ahaa.
5,000, good.
Ah, next year 5,000 buu ahaa.
5,000, maasha Allah, 5,000 oo cc.
Yani, 5,000.
Oo bal intaad boodaag.
1,500 to 5,000.
5,000.
Because you know the belief, marka adigu a goal dhigtid and you get this goal, you feel like you can do, خلاص, I can do whatever I want, خلاص. The belief, the energy, the excitement, yeah. Even teamkaaga, they will see the leader kii oo keenay. We can do it as well. خلاص iyaga belief.
A good example.
Ah.
And then again, I'll find out five people that they would love to work with. I'll find out why they love to work with them, and I'll help invite those people to a business presentation that I will then do it with them. So I'm helping them create friendships, announce to the world. I'm helping them find a family. I'm helping them get their move up the marketing plan, get the 4 CCs, get the money they wanted, those extra couple of hundred euros, their first new clients, and maybe their first new team members. So it's